Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Mudane Caydaruus Macalin Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka soo degay gegada dayuuradaha ee magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah madaxda jaaliyadda.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa xilli gaaban ereygii gaaban. Marka maadaama oo aan soo dhoweynayo hawl u soconnay, meeshaynu ku wada hadli lahayn way inaga horraysaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay, agaasime, soo dhowow. Jaaliyaddii waa hadashay, xilliguna waa kooban yahay. Hadalkii waxaa iiga horreeyey dad igana dhihi og odayaalna ikhyaar. Maadaama madaxii jaaliyadaan ahay, inaan kugu soo dhoweeyo ayaa ii harsan. Welcome.
Caydaruus Macalin Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Qaranka Soomaaliya, soo dhowow walaalkana. South Africa ku soo dhowow, Cape Town ku soo dhowow.
Waxaan magaalada Cape Town ku soo dhowaynaynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Master Cayduruus. Waxaan leenahay welcome to Cape Town, ku soo dhowaaw magaalada Cape Town, ku soo dhowaaw shacab Soomaaliyeed oo u hamuun qaba dowladdiisa, safaaraddiina ay la joogto. Ku soo dhowow baan ku leenahay.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah runtii inaan soo dhoweyno agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya, Mr Caydaruus Macalin Xasan. Agaasim, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Agaasima Caydaruus, soo dhowaaw. Dadka aad arkaysid waa jaaliyadda magaalada Cape Town, ma arkaysaa, iyo safaaradda Koonfur Afrika oo xarunteeda Pretoria oo aan booqasha halkan ku joogno. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Cape Town, ma arkaysaa, kulamada aad u imaaday oo ID for Africa. In waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, guul weyn inaad noogu soo hoyato, insha Allahu tacaala. Waxaan diyaar u nahay mar walbaba, ka safaarad ahaan iyo ka jaaliyad ahaanba, wax walbaba oo, ma arkaysaa, aad nagaga baahato. Mar labaad, mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhowow.
Ugu dambayn, agaasimaha ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey socdaalkiisa ku aadan shirka oo uga qaybgalayo magaalada tan Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika.
Marka labaadna waxaan u mahad celinaa akhyaarta igu soo dhoweysay magaalada Cape Town, dalka South Africa, ay ugu horeyso safaaradda Jamhuuriyadda, diblomaasiyiinta ka socda ee garoonka igu yimid, jaaliyadda qaybaheeda kala duwan, akhyaarta. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddii aan warbixin kooban ka siiyo safarkayga iyo socdaalkayga, wuxuu ku saabsan yahay inaan ka qayb galno shirweynaha ID for Africa oo loogu talagalay in dowladaha Africa ay isku wareystaan arrimaha la xiriiro ID-ga ama waxaan la yidhaahdo legal identity-ga, ay ka mid tahay national ID-ga uu ka mid yahay, dad dhigistii ay ka mid tahay, howlaha la xiriira registrationka noocyadooda kala duwan ay ka mid tahay. Waxay ku soo aadaysaa xilli Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta shaqada xoog leh ay ka qabatay howlaha oo dib ay u aasaastay howlihii ID-ga oo la dhisay hay-addii national ID-ga NIRA. Sidoo kale waddada ay ku soo jirto hay-addii ama agaasinkii daddhigista oo asigana ka shaqaynayo shahaadooyinka dhalashada, dhimashada, guurka, furiinka iyo xaaladaha madaniga oo dhan.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, magaalada Cape Town.